Waxaan hortaagnahay dukaan far waaweyn ay ku qoran tahay "Waxaan haynaa dharka aakhiro", iyagoo ula jeeda kafanka dadku markuu dhinto lagu kanfo ayaan haynaa. Arrintan ayaa ah mid ku cusub magaalada Jigjiga. Haddaba inta aanan gelin dukaanka ayaan waxaan waraystay gabadh shaah hortiisa ku gadata iyo weliba dadkii la fadhiyey ee rag ahaa sida ay u arkaan.
Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi la dhahaa. Boorkanna waan hor fadhnaa, ifri aakharaan joognaa. Mayna arag wax Daahir aakharo ku qorta maanta ka hor, mayna arag. Dadkuna waa safar oo maalinba tigidhku ninbuu u go'an yahay. Sidii horena waa laga soo dhowaaday oo ninba wax alla kasbiyaba. Dadku qaarna daaraha iyo dabaqyada iyo wixigay ku cararayaan, qaarna wakaa Soomaalkanay ku soo dhowaanayaan.
Adu ma dadka cabsadaad ku jirtaa?
Anigu habeen iyo maalinba Ilaahay agtiisa u dhowow maan leeyahay oo dadka cabsadaan ku jiraa ee inay loo imaan saacada loo imaan ba argagaxuun.
Hadda laakiin boorkii weynaha kafankaad hoos fadhidaa.
Boorkii weynaa ee kafankaan hoos fadhiyaa, waana cabsanayaa. Saacad la ii imaanna ma ogi inuu gabalku ii dhici, inuu waagu ii baryo garan maayo. Dad badan oo naga cararay oo halkaa ka fadhiyaana way jiraan, oo markay arkaan kafanta didahayana way jiraan.
Adu laakiin dadkaa kuma jirtid?
Anigu ma didahayo ee xaqiiqadaan aaminsanahay. Kolleyba in laysii qaadi baan ku talagashanahay.
Boorkan daarul aakhira loogu magacdaray labiska aakhira muxuu ku soo kordhin karaa?
Wuxuu ku soo kordhin karaa ninkii camal hayeyna inuu sii kordhiyo, ninkaan camal haynina uu ka cararo oo shaydaanku eryadu ku soo kordhin karaa.
Qolkan kafanka lagu iibiyo waxaa hortiisa lagu gadaa shaah. Haddaba dad badan ayaa ka carara shaaha sidii naloo sheegay, oo markay kor fiiriyaan daarul aakhira inuu kafankii yahay ka taga. Gabadhani waa gabadha shaaha maqaaxida ku gadata.
Magacayga saddexaad Jawaahir Farxaan baa la yidhaah.
Bal ka warran, dad baan maqalay inuu shaaha ka cararo markay kor fiiriyaan meeshii daarul aakhira.
Way jirtaa, kureyda yaryar oo kale iyo way ka cararaan. Xaggan maxaa lagu gadaa markay ugu dhahaan kafanka, markaan dhaho halow kaashta, xagga dambe ka maraan, way baxsadaan. Kii awlinada uu fadhiyo uu cabiyo meeshan aynu.
Laakiin odayaal waaweyn hadda nala fadhiya la yidhi way ka cabsadaan.
Way dhici kartaa oo way ka faagtaan. Markay kor u eegaan waxay dhahaan xagga shaaha kuma cabayna, xagga aken. Midda kale waxay yidhahdeen maqaaxidaada laga cabi maayo, meeshii kafanka weeyaan.
Odana shaah kaa cabi jiray ma ka carareen oo soo cudhiidhiya halkaa ma kala kulantay?
Kii dee tegaya shilinkiisa ula tagaa, laakiin haddana ma waayo, waa lay fadhiistaan.
Adigu soo ma cabsatid maadaama subax walba hoos fadhido?
May, wallaahi waxba kama cabsado.
Cabdullaahi Axmed baa la yidhaah. Kafanku wuxuu bulshada u fududaynayaa dadka geeriyooda inayuu ciwaan u yahay oo degdeg u imanaya. Haddaan boor ku qorrayn, dee meel kafan loo doontaba la heli maayo. Anugu waxaan waafaqsanaya marka inay xaq tahay, dadkana ay dan u tahay. Waan ka baxay.
Intaa kadib ayaan dukaankii hore u galay. Gabadh magaceeda iigu sheegtay Xaliime Maxamed ayaa dhex fadhida dukaanka. Waxaan weydiiyey, bal maxaad wax kale ugu dari weydeen oo waxyaabo kalena aad uga ganacsan weydeen?
Annagu dharkii aakharumaan kolley meesha ku iibinaa. Dad baa nagu yidhi hidiya dhaqanka ku daro, oo kuma kolley anugu kuma dari kara baan idha. Aakhariyo adduun isma garabgelin kara baan, boor kuma wada qori karo. Marka waxaa naloogu soo hagaagayaa un dharkii aakharo, labiskii aakharo ee ina huranaa kaa un baanu annagu ugu talagalay inaan meesha ku iibino.
Dad baa waxay leeyihiin gabadhan calool adaka meeshan ku qoratay kafanka.
Dee nafta goor walba xusuusin bay u baahan tahay, aakhara in la xusuusiyo.
Marka idinka dadka idin yimaada albaabkiina soo gala waa dad ree aakhiraad wuxuu doonaya.
Haa, waa dad ree aakhiraad wuxuu doonaya. Dadka fandooni baan annaga noonan yimaada naguna garaaca.
Gabadhan shaaha hortiina ku gadata waxay tidhi dad badan baa ka cararay markay kor u fiiriyeen boorkan weyn ee ree aakhiraad ku qoran yahay. Adna maalin walba waad hoos fadhidaa, marka say kuu tahay?
Anugu waan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naftaydaabaan goor walba ku xusuusinaya inuu labiskaygu kaa noqon. Waan ku faraxsanahay. Ciddii ka cararina waa cid kolley aakharo dee waa la wada galaya, maxaaba looga carari? Kaan baa ina wada huran oo la galiyo laysku kanfiy.
Dad badan oo kula yaabo maxaad ugu qoratay ku yidhahdaa ma jirtaa?
Ciddii tidhaaha maxaaban ka qori dee, anigu waaba nagu talagalay inaan boodhka ku qortoon ku dhajiyo gidaarka.
Inaad dukaamo badan ka suuq fiicantiin baa laga yaabaa, maadaama ree aakhiraadka idinku aad wax u gadaan.
Daartii aakharan yaan anagu u furan, daartii aakhara inaan ku gadno looguna soo hagaago. Adduun annagu meesha kuma hayno, aakharaan ku iibinaa, dharkiis aakharaan ku iibinaaye lama huraanka ahaa.